Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bilaayo dhanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta live-keenani wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo beeshii Habar Jeclo oo la qoray Oromo. Oromo oo intaa ilaa daraato aanu yaabanaa. Waxaa marka hore caddaatay oo aan ummaddiiyo Soomaaliyeed idin sheegaya, doorashadii la odhan jiray Waddani baa laga helay, Waddani yaa laga helay iyo UCID, in la xaday oo laga boobay oo aad ayaan idiin caddaynayaa maanta. Qofku markuu criminal yahay, criminal dembiile, dembigu galuu ku celiyaa, dembiga uu galo ayuu ku celiyaa. Waxaynu ogeyn in la yidhi kaadhadh baa Oromo loo sameeyey, dabadeeta Oromaa fooday. Waxaa jira galbeedka Hargeysa in Oromo ku nooshahay oo ay xeriyo ku jiraan oo United Nationku wax ku siiyo. Kaadhadh baa loo samaystay. Kaadhadhkana waxaa laga soo foojargareeyey oo laga soo sameeyey Imaaraadka. Hadday tahay Kayare Morgal, hadday tahay ina Cali Shire, hadday tahay Maxamuud Xaashi, raggii soo sameeyey bay ahaayeen. Dabeeta sidaa ku helay. Markaa Maxamuud Xaashi wuu la garanayaa. Markaa waxaa la sameeyey, dadkii berigii sidaa ugu fooday ayaa iminkana Habar Jecla laga dhigay. Waa dad loo haysto ummadda meesha degan. Hadda United Nation baa wax ku siiya oo kuwan wax ku siinaya waxa Hargeysa dee ka shaqeeyaan oo niman reer Hargeysa ah ayaa u shaqeeya oo qaxoontiyada dee ka mas-uulahoo dee dowladdu ay ku ogtahay. Marka muraadka marka laleeyahay yaa lasoo kaxaystaa un. Marka waxaan Habar Jeclo leeyahay, maanta waxaynu maraynaa innagaan waxbaba haysan in innagii marra Oromo laynagu sheego oo dad inta warqada lasoo siiya layaa waa Habar Jeclo oo shirkay ka qayb gelaysa. Shirkaana waa anigii idinka digay, aan ninkii Habar Jecla ka qayb galaa waa nin qoomaluud u ololeynaya, ha la ogaado, iyo xusbigaa ninkii ku dhawaada. Waxaynu ognahay markaa aan idiin caddaynayaa in dadkii fooday maantana Hargeysa laga dhigay Habar Jeclo. Masaakiinta xeryaha iskaga jira ee marra kaadharka lagu samaysanayo Oromo, marra lagu samay laga dhigayo dad reeraha degaanka. Inta Ilaahay laga yaabo fidmada ha laga daayo dadka. Waa labaday kornayl, waa tii qaaxay ciyaarayaan, baashan qaaxaa la yaar, nin garanaya unbaa garanaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaa kharash ay burburinayaan, kharash ay burburinayaan ee dad isku dirayaan ee dad ku kala jijibinayaan ee ay wax ku samaynayaan ee ay isugu yeedhyeedhayaan, ummaddaa masaakiinta ee canshuurtoodii ayaa u baahan. Waxay u goynaysaa lacagtaa ay ku ciyaarayaan ee dadka iskula dhacayaan, waxay u goynaysaa intaasoo ambalaasa lixda gobolba. Waa caafimaad bay u goynaysaa oo caafimaadkaa wax loogu qaban lahaa, oo waxbarashadaa wax loogu qaban lahaa, oo dadkan masaakiintaa sixir bararku haysto ayaa wax loogu qaban lahaa. Lacagtaa ay baabi'inayaan ee marba xafladaha ku dhiganayaan ee masaakiinta laga ururiyey ayaa masaakiintii laga ururiyey baa u baahnayd. Markaa niman wax idiin qabanayana maaha, waa nimankaa intay idinka gurtaan tii ay idinka gurteen iskula kiin dhacaya. Xusbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, ka fogaada wixii Islaam ee ashahaatow, ka fogaada. Shiikh ayaan arkay soo daliiliyey nimankay cuqaasha ahaa dee ee kiraysnaa iyo nimankan siyaasiyiinta ee kiraysan ee la hawoonka kootaha loogu xidho, yacni dee inay xil ka qabtaan dowladda. Marka waxaan leeyahay, xusbiga Kulmiye wax allaale wuxuu idiin soo wado iyo wax kale oo idiin soo sidaa toona ma jiraan. Ta labaad, reer saysta aan Habar Jecla ahayna ma jiro. Habar Jecla un bay haysataa meesha isku haysata. Guddoomiyena male, kii isu soo sharaxay waa kaa ina Kaahin hor taagan yahay. Ma garanaysaan? Wax reera oo is haysto is eryanayaan Habar Jeclahayn ma jirto.
Dhallinyarada Habar Jeclaan markaa waxaan leeyahay, yaan laysu keen adeegsan oo ninkaa munaafiqa ina Kaahin iyo afartaa xaaraan ee Maxamed Abakor uu wato. Ina Kaahin qabyaaladbu Habar Jecla dhex dhiga, wuxuu soo kiraysta oo horkacaya inanka yare Xinif la yaaho iyo qaar kale oo badan. Afartaa fidmada wada ee Maxamed Abakorna waxaan leeyahay, Habar Jeclo iska qabta oo afartaa nin meel uga soo wada jeegta. Reerka baabi'inaya aragtaan ee reerka baabi'inaya ee ina Kaahin hogaaminayo ha la yska qabto. Waxaan dhegaystay nin aan isku reer nahay oo ugaaska bari sheegtay oo markii horena caayi jiray. Hargeysa dhaqan bay leedahay, ninka reer bariga ah ay u taag waayaan fideoyay ka duubaan, hadhow bay yidhahdaan waxaasaanu kaa duubnay ama publicaanu geynaynaa ama waa inaad nala shaqaysaa yaa under cover dee sheekadiisa. Marka kaana way la kacday minadu. Markaa beri dee Siyaad Barre joogay gobolka Togdheer iyo dee Somaali, dee Soomaaliya ay jirtay dee ayaa sheekaa ka socon jirtay Burco la yidhaahdo adur adur dhaha. Markaa waxaanu leenahay adur maanta adur dhaha, ya hebel adur dhaha buu yidhi adur. Taasina waa taa. Qodobka labaad wuxuu yahay ina Biixiyo commissionkii ku wareegaya. Waynu ognahay ina Biixiyo wax doorasho ah oo aad doonayso inay dhacdaa ha ka yaabin. Marraa waxaad tirahdaa xusbigii baan xaflad u qabanaya, mar waxaad tirahdaa sidanaa dhacday, marraa sidanaa dhacday. Waynu ognahay adiga iyo ina Kaahin labadiinaa kornayl waxaa ku socotaan iyo systemkiina oo dhan baan halkaa ka arkaa. Waxaad doonaysaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkana inaa haysataan, wasiir arrimo gudeed iyo madaxweyne soo ahaataan, ummadda aa ku qabsataan dictatorship, qoryaha iyagana aad doonaysaan in nagu torture garaysaan. Naguna torture garayn maysee, waanu kala baxaynaa ciidamada iyada. Ogaada, reer waliba ciidankiisu kala baxayo, maamul baa la isugu imanaya. Ogaada imikaba, ogaada, waayo intii laydinla hadlayay waa laydinla hadlay, intii wax laydin sheegaya waa laydin sheegay. Badbaado qaran baanu keennay, waad ka soo hor jeesateen oo waxaa taa waddankaana laga qaadaya. Se waxaad ogaataan imika in reer reer loo fadhiisanayo oo dib laysu saxayo reer waliba, oo waxa khaldan reer walba iyo cidda khaldaysa annagu waanu aragnaa. Afartaa Maxamed Abakor baa imikana khaldaya ee ina Kaahin hogaaminayo. Afartabana gacan baanu ku dhigaynaa insha Allah bismillahi kariim. Ciidamada iyana waanu kala soo baxaynaa. Taasina waa taa. Markaa doorasho dhacaysa iyo doorasho soo socota iyo doorasho aa ku sugtaan oo kornay laydiin qabanayaan ma jirto. In laysku kiin diro oo reer reer laysugu kiin diro oo beel beel laysugu diro oo marba afar meel ka jawaabto. Waa aniga idiin sii sheegay, afar afar meel baa laga afarba waliba meel bay ka jawaabaysaa. Mise dowladdaanu taageersanay inta lacag loo diro lagu shubto. Nimanka dhaqanka ee xalaashaana waxaan leeyahay, sidaasaynu wada shaqaynaynaa, waa badbaadinaynaa shacabkeenna insha Allah bismillaahi kariim. Waxaynu ognahay isin kasta inuu wasaaradda arrimaha gudaha uu ku fayshan yahay oo lacag ka qaato oo u shaqeeya iyaga. Guddi baa jirta la yidhaa la odhan jiray Gaashaanbuur Axmed Faarax. Guddida ugu adag bay ahayd Habar Jeclo. Maantana nina nin lama joogo. Waa ka ina Muraad meeshii la odhan jiray, balligii la odhan jiray Nuur Qoor baxay, waa ka cagafcagafyada mariyey ee yidhi waa la degaamaysanaya. Burco hareerahooda o dhanna isagaa ootay, ma garanaysaa? Waayo guddidu isagaa mushaharka siiyo oo ay la shaqaystaan isagiina Kaahin. Markaa waxaan uga digayaa oo aan leeyahay istimada xalaasha ee aan ku milmin dowladdan, aan shacabkeenna badbaadin oo ummaddan la kala qobqobay aan qobqob ka saarno oo xadhkahan lagu xidhxidhay aan ka googoyn. Taasaan imanaynaa, taasaanu yeelaynaa, taasaanan ku shaqaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim. Waana imanaysaa, waayo dhallinyaradu waxbay baratay. Jaahiliintii wax lagu shuban jiray maaha. Afar afar midh baa sii qaylqaylinaya oo kasii nool nimankii dee wax lagu shuban jiray ee jaahiliinta ahaa ee qabyaaladda masaariifta ka dhigan jiray. Taana waanu baabi'inaynaa insha Allah bismillahi kariim. Mana dhici doonto. Dadkani waxbay barteen, iskuullay tageen, way og yihiin. Markay wada hadlaan ba isfahmayaan, waayo dadku mabda' buu isku fahmaa. War maxaynu isku haysanaa? War maxaynu isku haysanaa? Dee laba nin baynu u kala hiileynayna oo waa labada nin waa kuwama? Dee waa tuug iyo tuuggii kale. Markaa ma tuug baynu daba raacnaa? Maya, degaankeennaynu ka hadlaynaa iyo deriskeenna oo aynu la walaaloobayna oo biyaha wada cabayna. Taasi waa taa. Ta kale, Waxaan daawaday oo dhegaystay ninkii Sacad Cali Shire ayaa wixiisii la soo noqday. Sacad Cali Shire ayaa wixiisii la soo noqday. Wuxuu yidhi waxaanu samaynaynaa haayad midaysa dekedaha oo dekedaha oo dhan midaysa. Sacad Cali Shire waxaan u sheegayaa, bal haba midaysa, dekeda ma hayna. Bal ilmaada reeyaan markuu qofku beenawaaska yahay ee tuugga yahay ee khaayinka yahay, waxyaalahaasu ku sheekeeya. Bal waa yahay mideeba oo ma haynaa dekado? Deked quraynu lahayn. 30 sannadood baa DP waa la saxay. Waxa loo socdaana waa maydh uun, ogaada, waa maydh. Dekeda loo socdae laga hadlayaa waa maydh. Dekedahaanu midaynaynaayo waxaanu ku midaynaynaa hay-ad baanu samaynaynaa. Reer waliba adeer isagaa dekadiisa leh, reer waliba meeshuu dego isagaa leh. Ama wuxuu doonaha ka dhigto, ama ciddu doono kontraad ha kala xidho, ama hay-addu doono ha u samaysto, isagaa leh. Laakiinse bal tii aynu lahayn ee DP World ee 30-ka sannadood a saxeexdeen ee aynaan gacanta inoogu jirin ee ummaddii lagu balanbalinayo, bal inooga sheekee. Beryaa beentaadii laga raystay. Sacad Cali Shirow, nin wax bartay baa tahay, nin aqoon-yahanaa tahay, laakiinse waxaan aad wadaa waa bahashii aad dekeda Berbere idinkaa iibiyey. Airportka Berbera waa idinkii ka hadli kari waayey, waa idinkii sheekayn kari waayey. DP World waxa ayna siiyeen aynu ku kala saxeexnay waa idinkii ka sheekayn kari waayey. Markaa inaadeero oo inaadeero, fidmadaa aad la dhex socoto dekadahan iyo waxaanaad ka sheekaynayso ka noqo. Waxaana yaan lagugu maqlin mar dambena, ma maqli karo. Haddii kale buuggaagii madoobaa baan inaad eradna taataabanaya, insha Allah bismillahi kariim. Dekedahan waxa kugu wareejiyey aad doonayso, waayo reer waliba isagaa eriyadiisa leh. Dekeda Berbera ama Berbera eeg ama ha la wada yeesho, ummad deked la wada lahaabay ahayd. Meeday, meeday Berberi? Bal isweydii. Markaa kala fadhiiso fidmada iyo beenta iyo munaafaqadan aad la wareegayso. Waxaad u socotana waan garanaya. Waxaad ku taamaysaa gobolkan la yahaa Sanaag. Sanaagna inaad dhagax yar ka qaado waa habeen xala tegey. Guddi baanu samayn oo ciidamay leeyihin ilaashta, ciidamo ilaaliya ayay leeyihin. Marka waxaan kaaga digayaa, Sacad Cali Shirow, la noqo beentaada iyo tuuganimadaada iyo khiyaamadaada. Adiguna inaadeer iskala noqo, Ilaahay ka yaab, ashahaado ka jooji shacabkan waxaanaad ku wado. Shacabkan badbaado qaran buu u baahan yahay, badbaado qaran ayuu shacabkaygu u baahan yahay in la badbaadiyo. Shir laysugu yimaado marka ugu horreyso, reer waliba shiro oo dantiisa ka shiro, marka dambena shir qaran laysugu yimaado ayaa loo baahan yahay, oo waxaan beesha dhexe ay khaladay ee walaaqday la saxo, oo ama ummadii wax wada yeelato ama in waliba maamul goboleed la kala samaysto. Sidan lagu wada joogi maayo, nololla maaha, laysmana daawanayo. War miyaad iska daa beesha dhexe, reerka layaa Ayuub xabad baarlamaanka kuma laha, Toljecle kuma laha, ma garanaysaa? Markaa in unbaa haysata waa groups. Markaa waxa weeye beesha dhexaa laftigeeda gudaheeda dulman. Waxaa loo baahan yahay in la saxo waxan oo beesha dhexe saxdo, dabete beelaha darafyada loo yeelo, la saxo, oo wixii macquula ee lagu wada yeelan karayo qof waliba habi ku yahay, hadday tahay Gabooye, hadday tahay Akishe, hadday tahay Fiqishini, hadday tahay maxaan kuu sheegay Magaade, ummaddaa degan ee xaqeeda la cunayo in ma aan lagu aan laga daayo oo la wada yeesho, oo beelaha darafyada iyo beesha dhexe iyo dadka ummadda la degta mid waliba xaqiisa ka hela meesha. Haddii kale sidaasunbay geedi u ahaanaysaa, geedigaasay ku jiraysaa, mana degayso weligeed. Waayo inta dulmi ka dhex socdo ee dad la dulmayo, dadna keliya ka naaxaya, wax deganaan oo la helaya Ilaahay bay ka tahay. Waayo Ilaahay baa arka oo dulmiga Ilaahay baa daawanaya, Ilaahay xaquu ilaaliya. Marka waxaan leeyahay inta xaqa jecel, inta dulmiga neceb, waxaan leeyahay isu taaga xaqa, oo waxa maqan sheega, oo cidda wax wadda sheega, oo daalimiinta sheega, oo reer walowba ninkaaga tuugaa ee daalinka ee gurigiisa gubaya sheega. Qaar baan arkayay ina Kaahin tuurta ku sita 40 sannadood waxba muu shaahin, sidan iyo sidan aha. Wallaahi wabilaahi oo tullaahi, waniga haadiidiin mare Marya Alool ninka ugu sarreeyey buu ahaa. Bilaash buu ku shaqaynayay si ummaddaas isugu baaba'do, bilaash.
Dagaaladii sokeeye, kii Berbera, kii Burco, kii Hargeysa, mid aanu ku jirin oo aanu ka qayb gelin wallaahi ma jiro. Ma garanaysaa? Mid waxay yidhahdeen Hargeysa guri kumana. Iminka Siilaanyo dhinaciisa qasri gaboobay, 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 gaboobay baa looga dhisaya oo gawadhi lagu gelayo. Annagiyaa noo sheekaynaysaa. 70 jir buu xaaraan ku bilaabay. 70 jir ayuu xaaraan ku bilaabay. Waa siduu u baaba'o oo u rogmado. Ma garanaysaa? Markaa kuwa daba socda waxaan leeyahay, aadhade, Ilaahay inta ka yaabtaan, qabyaaladii aakhire aboorka idinka celin mayso. Ninkiina khaldan qabta, ninkiina khaldan qabta, ninkiina khaldan qabta. Habar Jeclana waxaan leeyahay, afartaa nin ee Maxamed Abakor ee ina Kaahin hogaaminayo, ee Xinif leh, ee ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Riya Raac leh, ee waxaa ummadda lagu dirayo ee adartee la adeegsanayo, aan ka qabano dadka. Namana matelaan, namana matelaan, namana mateli doonaan. Xinifku waa garanaysaan dee, xaafid alqur'aan buu ahaa, milcaamada iyo masaajid buu ku haysta. Maantana waa tuugga ugu weyn ugu beena waansisan. Waa ninkaa balaayada wadade ee Oromada iyo intuu u yeedh yeedho Habar Jeclada ka dhigaya. Ma garanaysaa? Kitaabadii wuu quba. Ilaahay baan ku dhaariyey, ninkaasi jahanab miyaana sugay? Kitaabka markuu maaragtay khamiisaha khudbadaynayo, khamiisaha maxadarooyinka akriyayo, dadka xaadda istaagi jirtay. Maantana wuxuu ku khudbadaynayaa been. Intuu kitaabkii Ilahay iska dhigay ayuu been la soo fadhiistay, uu ku khudbadaynaya oo u shaqaynaya labada kornayl. Bal labada kornayl, Xinifow, aakhire aboorka ha kaa celiyey, aakhira aboorka bal ha kaa celiyey. Taasina waa taa. Ta kalena waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, af iyo dhiig iyo dhaqanba waynaga dhexeeya. Wixii khaldan qabyaaladda ka daayo, wixii khaldan sheega, oo wixii dadka baabi'inaya sheega, oo qabyaaladan iyo nin jeclaysigan iyo hamrashadan iska daayi. Haddaad hamrato oo aad nin jeclaysato, ninkaa aad jeclaysatay ubadkaaguna ubadkiisa usii shaqaynaya. Ubadkaaga hadda waxbaa looga tagaa, wax baa looga tagaa, karaamo iyo sharaf ayaa looga tagaa, in Ilaahay xaqaa loo sheegaa, diintaa la baraa. Laakiinse haddaad qabyaalad iyo qurun iyo deris nacayb aad barto, dee meel iyaguna meel qaban maaya, deriskiina waa baaba'aya. Waxaa dhacay Marya Alool, dagaalkii la odhan jiray Marya Alool. Horena waan idinku taataabtay, maantana waan idin taataabanaya. Marya Alool dagaalkii la odhan jiray mashruuc buu ahaa, mashruuc ayuu ahaa. Mashruucaasoo ahaa dagaal Hargeysa ka socda, airportka inta lasoo qaaday Burco la keenay. Kuwii keenay dagaalka intay Hargeysa ka soo qaadeen Burco keenay ee gurigooda gubay ayaa la daba socdaa. Hadda dhegayste, Habar Jeclaan la hadlaya. Kuwii gubay ee dagaalka Hargeysa ka socdaa airportka intay soo qaadeen Burco keenay ayaa daba socotaan, oo idin odayaala, oo idin aabbaa, oo idin awoowa, oo idin ehela. Nafta idin hadhay waa kee. Laakiinse iminka dhallinyaradii way toostay, way toostay, way aragtaa ragga xumaanta wada, ragga xumaanta wada iyo ragga taageeraya way arkaan. Awrkiraalayaasha waanu aragnaa. Xusbigaasi wuu naga dhintay, annaga wuu naga dhintay, mana arki karo, mana tegayno. Inta tagtaana dee waa intaa Oromada ahee aad og tihiinee dee meesha lasoo taagtaagay, iyo dee dibjirada Habar Jecle meelaha laga soo ururiyay ina Kaahin ee qabyaaladda ina Kaahin kula socda. Bal guddoomiyaba ma lahae, maxaa reerka la isugu jebinaya? Ila ina Bixi baa guddoomiyihii barkane, ina Bixi baa barkan, maxaa reerka la isugu jebinaya? Bal waaye, sow munaafaqaa ina Kaahin inaad daba gashaan maaha. Ka hadha haddaba, ka hadha. Ninkani maamul shaqo kuma laha. Gebigooduba waxay barteen sida reeraha laisugu daray. Ina Kaahin waa professional, 24/7 telefoonka ma dhigo. Gacan saddexaad buu wax ka dilaa, gacan saddexaad iyo wallaahi wax ka dilaa, meel lagaaga yimina aadan garanayn. Markaa waxaan idiin sheegayaa, ka hadha Habar Jeclo, ka hadha oo shirkaa ha isku tegina oo ashahaata oo waxba idinma yaalleen meeshe. Dantiina guud ka tashada oo shirkiinii aan idinku dhawaaqay Caynaba ha la qabanqaabiyo.
Hadday tahay ganacsito, ganacsatadeennii baa baad la weydiiyey, aada ogtihiin, oo ina Biixi yidhi haddii aydan sheer iga siinayn kama shaqaysanaysaan dhulkan. Halkaasaa maraysaa oo diyaaradihiinnii iyo kontaraadihiinnii diyaaradaha soo xidhateen yaa laydin diiday. Tii isagu ka wakiilkaa Itoobiyana saasay u degaysaa. Haddaan ka xidhayaa isna ta Etoobiya, ta Etoobiya haddaan ka xidhaya. Ila eega idinku, ila eega. Haddaan isagana ka xidhaya ta Etoobiya mooye, mid yaru walaalkii dhalay iyo mooye wax kontaraadda ku haystee. Ta Etoobiya inaad bixiyo waan joojinaya, ogow. Hadhowba layma sheegin ha odhan iyo baawarkan xaggaad ka keentay iyo aniga layma sheegin ha odhan. Indhahaagoo shanaa lagaa joojinaya. Taasina waa taa. Markaa walaalayaal, waxaan soo geliyey quruntaa dhan ee Oromada la qoray. Ma nihin annagu dadkaa warqadaha halkaasi sitay, dad annaga ah maaha, annaga maaha, mana noqon karaan. Habar Jeclana saaka anaa ka damiina, anaa suldaankoodiiya. Waan u baaqayaa shir qaran ha laysugu yimaadiyo Caynaba, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culimo awdiin. Afartaa xaaraan baynu ka tashanaynaa eyna Kaahin hogaaminayo. Afartaa xaaraan eyna Kaahin hogaaminayo waynu ka tashanaynaa. Midda ugu dambaysaan kusoo gebagabaynayo, waxaa kulmay Faysal Cali Waraabe iyo ninkii la odhan jiray Boqor Buur Madow ayaa kulmay, gacmaha isa saareen. Dadku si kaley u qaateen. Waad ogeydeen Boqor Buur Madow inaan dil ku xukumay, dil markuu Garxajis afka kala bixi waayey. Dilka waxaan ugu xukumay Faysal Buul oo Jabuuti eryanayo laba jeer erey aanu odhan ka sameeyu yihi gabadh buu caayay. Boqor Buur Madow anaa ku xukumay inuu ninkaa xaal siiyo arrimihii uu geystay ee godobta ahaa ee aanu gelin, inuu ka raali geliyo. Anigaa Boqor Buur Madow ku kaliifay inuu ninka u yeedho oo ay kulmaanu xaal siiyo, heshiiyaanna. Uu yidhi dilkayga furfur, wakaa ninkaad godobta ka gashay baan ku idhi ee toddobada jeer dembi aanu gelin aad Jabuuti isagoo ina Cumar Geelle eryanaya aad tiri gabadh baa lacaayay si baasaboor Jabuutiya loo siiyo. Sidaasay ahayd, may ahayn. Taana waan idinka qancinaya. Boqor Buur Madow anigaa dilka ku xukumay oo reerka Garxajis ku sii daayey oo idhi gadab iyo godob iyo gashi toona male, markuu afka kala bixi waayey Garxajis ee mar labadii jeer ugu dambeeyey uu Faysal aflagaadeeyey. Marka wuxuu uu raali geliyey, sidaasay ku heshiiyeen. Xusbi iyo siyaasad iyo waxaa maaha. Boqor Buur Madow baana u yeedhay siduu u raali geliyo, waayo kiiskaanu qaadno. Gari Ilaahay bay taqaan, gari Ilaahay bay inaadeer taqaan, gari Ilaahay bay taqaanaa. Maxaa layga kaa siiyaa buu yidhi Boqor Buur Madow. Maxaa ummadda Garxajis lagaa siiyaa u aflagaadaysaa maalin walba? Markaa dil baa tahay baan ku yidhi, mana soo geli karo waddanka. Marka dee raggu dembiyada ka galay ayuu cafis weydiisanaya. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay niman yo dulmiga iyo xaqdarrada iyo cuqubada aan meel uga soo wada jeesan, ummad yahay Soomaaliyeed oo ummadda qabyaaladda la dhex dhigayo iyo bahashan loo kala aasayo, ummadda ha laga daayo. Kuwa wadana waanu aragnaa, tilmaama nin walowba. Afartiina haddaad tilmaanto wax idiin imanayaa ma jiraan, wax idiin imanaya wallaahi ma jiraan. Afartiina reer walowba tilmaama. Annagu ninkaa mujrimkaa ina Kaahin waanu daba soconnaa, tala aanu ka qaadanaynaana ma jiro. Wax allaale wixii isme ahee ku milmay ee wasaaradda arrimaha gudaha lacag ka qaatana maaba aha, annaga waa shaqaale dawladeed. Waayo ninka isinkaa aniga igan idinla hadlayaa waxaan garaadsaday oo Ilaahay ha naxariistii jannaha ka waraabiye oday iyo adeera oo cuqaasha waaweyn ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi waxa la qabanayay meel qarara kasii shishaysa, gurigiisiibuu kusoo noqday. Ee adeer xaggaad ku socotaa? Markaasuu yidhi wax arrin baanu ku leenahay meesha la yahaa Wurwudho, gurigaygii baan qabanayaayo ari baan soo iibinaya si aanu kharash uga dhigano. Hadda waa xoolihiisii ogow. War isnimadu iyo dhaqanku sawkii taa samayn jiray. Imikana wuxuu ku odhanayaa kii kuu odayga ahaa haddii arrin aad leedahay oo dad isku haysaan Aad u tagto, aad tia, "Adeer, arrinkaa iyo arrinkaasay haysastay, ina mari dee, adiga odagaygiya, imisaan kugu raacaa?" buu ku odhanaya. Imisa, how much, intee in leeg baan kugu raacaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey oo Ilaahay baan idinku dhaariyey, oday miyuu yahay? Miyuu ku mateli karaa? Reer ma matela? Waa maya wey. Imisaan kugu raacaa? Imisaan kuugu hadlaa? Hadda waa ninkii odayga ahay reerka doortay ee reerka udhexe ahaa. Waxaa soo gelaya wax saami qaybsi la yidhahdaa, shaqaa imanaysa. Sow maaha? Dadku waxay samayn jireen ka ugu jilicsan ayaa la, "War hebel baa maanta inoogu jilicsane, hebel aan waxaanu qabanaa," ummadda odhan jirtay dee. Marka imika wax soo galaan, wuxuu odhanayaa intuu wasiirka iyo la hadla dee kan meesha markaa dee wax wada, ayuu odhanaya, "Inankayga ii gee." Inamadiisu markay u dhammaadaan ayuu odhanaya, "Kuwii walaalkay dhalay ii geeye." Kuwa walaalkii dhalay markay u dhammaadaan ayuu odhanaya, "Kuwa aynadarkay dhalay ii geeye." Hadda waa ninkii reerka loo doortay, ogow. Markaa waxaa noocaas inaad ka takhallustaan oo dhinac uga baydhaan oo waxbaa barateene, dhallinyaradan la hadlaya, waxbaa barateene, daalimiintaa aa ka baydhaan oo aa idinku samaysataan guddi dhallinyaro ah oo aqoon-yahaniina oo waxaan dabeeto markaa idinku fayshaan dee yaa xukumaya. Laakiinse haddaad kii qabyaalad ku raacdo oo aad tirahdo odaygii baa loo jeedaa, dee waa lagu ceeboobaya. Waayo waxaynu ognahay Habar Jecla in qasri la siistay, qasri suldaanka Habar Awal iyo suldaanka Habar Jecle markay sisaarayeen, qasri baa la siiyey, qasri quruun dhan oo Ilaahay abuurtay ayaa qasri la siistay. Waynu ka weynahay qasri. Anigana intaa waa lay baayacaya. Ya waxaad adigu doonto iyo dantaa sheegan la yidhi, diiday baan se ka xigsaday buuri. Aniga hay baryina, ma garanaysaa? Waayo millions dollar haddii la siiyo, berri waa ka maranaya, xanuunana carruurtay ku dhacaya, anna xanuuna igu dhacaya, dabeete waaba halkaasaan ku baaba'aya. Waxaanan galay godob iyo dembi ilaahiya oo aakhirayna sugaya. Marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, inaanu toobad ku dhimanno, inaanu xaqa sheegno, inaan tuugga sheegno ayaa nalooga baahan yahay. Laakiinse dulmi iyo dad la baabi'inayo iyo masaakiin laysku dirayo daawo, wallahi baanan weligay daawanayn, muxaafidna noqonayn. Ya intay sidaa tahay, intay xaaladdu sidaa tahay, wallay ka tahayo bille oo dad kale kala soocayo, aniguna qayladaasa la taagnaanaya. Marka walaalayaal, waxaan idin soo geliyey oo keliya, annagu shaqo Ilaahay kuma lihin. Ogaada, ummadda Soomaaliyeed baan la hadlaya, xusbigaa Kulmiye shaqo kuma lihin. Waa afartaa tuuga ina Kaahin wato iyo Oromada ay soo urursadeen. Maaha annaga, ha la ogaado, maaha annaga. Laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah. Maaha annaga, maaha annaga. Wixii Habar Jeclaaho, waxba meesha inooma yaallin. Danteennii guud, danteenna guud u soo noqdaay, war u soo noqdaay. War maxaa idin waalay? War danta guud, danta guud, danta guud, danta guud ha la isdul taago. Danta guud, dan shaksiye ka hadha. Ina Kaahin aboorka idinka celin maayo. Kuwiisi yarabaa laba qarxayaanu aragnaa, way baaba'ayaan, rogmad bay ku dhow yihiin, waxba uma hadhin. Ha iskalaafanina. Ya maal berigii ugu dambaysay ee SNM dhaqaaqi kari weyday ee dee ay noqotay hirig ee reerba reer u geli waayey, ayaa nimankii Baabuley ka soo baxay. Baabuley ninba ninku ka haliyeysanaa ayuu dib ugu noqda Siyaad Barre iyo ciidankiisii. Hadhowba ila Ilaahay baa guusha hayee, Ilaahay Xamar duufaan kaga furayo, arligiiba iska xoroobi. Ninkii oo faqashaa loogu yimi. Hadda haliyey qaran buu ahaa, 900 oo jidgooyaabuu soo galay, naftuu soo horay. Maalintii ugu dambaysay wuu bayra, maalintii ugu dambaysay yuu bayray. Waxaan kaloo idin odhan lahaa, haddii la waayo heedhade, haddii la waayo walaaltinimada iyo wanaagga iyo wax wadalahaanshaha, waxaad ogaataanaan idin sheegaya oo maanta idin caddaynaya, labadaa kornayl wallaahi in guryaha loogu gelayo. Waayo waktigoodii baa dhammaado, waan arkaa anigu waktigoodii wuu dhammaaday, wuu u dhammaaday waktigoodii labada kornayl. Ninka ka xun ina Biixina wallaahi wayna Kaahin, inaa ogtihinayaan kale mooye. Waayo ina Biixi waxba xitaa ma qarin karayo, waa kan dee markuu hadlayo qamuuyeysanayo, waad arkaysaa. Waa mid iska aanu juuq iyo jaaq toona haddayna hareeraha eegaya. Waa ninkii la yidhi Geella Arab jawaankan kusoo rid, ee warqadii warrantiga loo goyn lahaana ay miiskiisa taalle yidhi ma hayno, intuu hareeraha eegay. Ninka ugu xun intuu Jabuuti ka yimi waa ninkaa ina Kaahin, waa ninkaa ina Kaahin weeyi.
Ayaa wallaahi Muuse Biixi ka xun. Wuxuu ku taamayaa oo ku seexdaa oo ku soo toosaa si ama Harti iyo Habar Jeclo isugu dhufto, ama Harti iyo Garxajis isugu dhufto, ama Harti iyo ama Habar Jeclo iyo Garxajis isugu dhufto. Waa dagaal ooge aan seexanayn, dhiig qubta mooyaane. Waa ninka yidhi dee waxaan nabadgelyaan Ceelaf Weyn ka soo xidha. Waa adigii arkayay ninkii inankiisa la dilay oo halkaa shirka jaraa'id ka qabtay. Miyaanu tuug daalina oo doonaya in dadkaasi aanu mar qura kala dhammaan miyaan ahayn? Beelahaana waxaan leeyahay Sanaag ee walaalaha ah ee Biciide iyo Sacad Yoonis, 311 jeer baan idinla hadlay. Wallaahi, wallaahi inaanay kuwana idin heshiisiinay, inay isku kindiraan mooyaane. Imikana waa idinka wada shaahayo, waan idin arkaa. War waxa god Dogoble dhisa, masaajidkii Dogoble oo ku alla barya oo xisaabtama oo waxa idinku kala maqan iskala siiya. Niman islaama haddaad tihiin, haddii kale mashruuca ahaada, mashruuca ahaada. Mar walba Hargeysa laga soo diro ninkan maayarka Hargeys Ceergaabana ee muxuu aha Ismaaciil Xaaji Nuur, waa 80 jir. Fidmada uu wado waan arkaa, isagayana Calishira waa wada shaqaynayaan. Dekedaa maydh baa loo socdaa. Waxaan leeyahay waktigiisi wuu dhacay, meeluu u socdo garan maayo, wuxuu ka socdo garan maayo. Nin weyn weeye, inuu isna ashahaato oo fidmadaa uu Sanaa ka daayo. Gobolkii ugu weynaabuu fadhiyaa, waa maayarkii, waa oday, inuu isugu yeedhay ahayd ummaddaba uu fadhiisiiyo. Horta waxaad ogaan doontaa, anigu idinku ballan qaadaya heedhade, Ilaahay amarkii mooyaane, nimankan daalimiinta ah inaan ka takhallusayo, nimankan daalimiinta ah inaan ka takhallusayo shacabkayga oo aan tusayo tuugta reerka wadda ee baabi'inaysa, aan u tilmaamo oo ay gacanta saaraan ayaan idinku ballan qaaday. Anigu ayaan idinku ballan qaaday reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Togdheer inay midoobaan, iyo reer Awdal iyo reer kasta inay midoobaan ballan baan ugu qaaday. Waayo tuugga markaanu tusno. Bal xusbigani, Ilaahay baan idinku dhaariyey, xusbi qaranna waa laga hadlayaa. Heedhade, Habar Jecliya Habar walba saa isugu dhexeryanaysa, waana xusbi qaran bay leeyihin. Habar Jeclaa shalay ka degtay, Habar walbaa fuushan, Habar Jeclaale keen ina Kaim iyo labadii kornayl baa qabsaday. Dhulow kaama kacag tiri buuri. Labadii kornayl waxay yidhaahdeen guddoomiye ku-xigeenkana aan isku ilaalino ilaa iyo inta laynaga tuurayo, dee wasiirkana aan ku ahaada arrimaha gudaha iyo la taliyahaaga dee insideka iyo madaxweynaha, dabeeta aan guranno, xusbigana hayna baagabgareeyo, hayna ilaaliyo. Hadeeg xusbiguna hayna ilaaliyo oo rag ina ilaaliyo aan dhigana meesha, sida dee Xinif oo kale ee yidhi. Xinif horta ma dhegaysateen sheekadiisa? Wuxuu yidhi anigu waktigan doorasho uma socdo, labadaa nin baan ku kala sharaxaya, labadaa nin baan ku kala sharaxaya. Ilaahay baan ku dhaariya, guulwadayn ka weyn inta cimriga jirteen xitaa ka yara maayar ku-xigeenka arka ee Hargeysa weli wax ka guulwadaysan kaa yar baan islaa wuu guulwadaysay, waxa kasii guulwadoobay Xinif ninka la yaabo oo yidhi eeg xitaa house waa house nigger oo kale. Haddii uu wuxuu ina Kaahin ina Bixi inta hadday xanuunsan lahaayeen, xanuunka aniga halay siiyo. Maabar Jecloy kaasaa dabagelaysaa. Waana ogtiine reerkoodii la odhan jiray Yeesuf buu ka soo jeedaayo. Yeesuf cuqaashoodii iyo madax dhaqameedadoodii iyo culimo awdiintoodii waxay u tagtay xusbiga Wadani. Markaasay yidhi annagu musharaxaasaanu wadanaa, haddii doorashaba meesha ka dhacdo Kulmiyana shaqa kuma lihin. Hadda waa reerku ka soo jeedo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inan yar inaanu isla taagin, inan yar wallaahi baanu isla taagin. Marka waxaasoo dhan waanu soo jarfanay, waxaasoo dhan waanu soo baabi'inay. Mujrimka ina Kaahin bay hadhay, mujrimka ina Kaahin iyo aniguna way sugnahay. Gaashaamaan imanaya, ina Kaahina ogow, Gaashaamo yaan wallaahi imanaya. Saynu ku wada hadli doona insha Allah bidilmahi green. Waad garanaysaa Gaashaamo, walle walle waan imanaya iyo Buuhoodle haddaad istiraado caynkan. Waayo isku jebin maayo anigu reerka, isku jebin maayo, laakiinse waan garanayaa sida lagula hadlo. Waxba ha u ergo ergoon, way sognaa inan ii qaban karaa wallaahi kuma jiro oo bilaahi oo tollah. Ama Madheera u dir, Madheeraan kuu dirayaa dheh. Marya aloolkii waadigii qaban kari waayey, waadigii i qaban kari waayey. Bal anigiioo kugu miciyaystay ka warrami. Aakhiro waa lagugu tukanayaa walle, ma casar baa ma maqrib baa, sida ugu dhaqsaa badan leh.
Habar Jeclana waxaan leeyahay, toobaad baa furan, ka soo baxa, ka soo baxa, ha isugu tegina, ha ka qayb gelina. Waa toddoba dib jir, waynu ognahay. Mid ay yidhaahdaan muxuu ahaa magaciisi, Cali Duulduul bay soo kaxaysteen. Waa xamaal buu ka ahaan jiray dekeda Berbera, xamaal ayuu dekeda Berbera ka ahaan jiray Cali Duulduulka la yidhaha. Ina ninka la yidhaahdo ina Cidin, waayo imika lama rari karo dee, rarkii uu ka dhammaaday. Markaa waxa weeye awrka marka rarku daashado waxaa laga furaa reeryada, meelahaasu iska daqdaqa isagoo gaboobay dee. Markaa gunnuu qaataa, gunnuu qaataa oo khudbadaynayaan arkay. Bal dadkay meesha keenayaane waa dad godobaysan oo reera caaya oo deriskooda Ilahay ku salliday. Markaa waxaan leeyahay, ha isku tegina wixii islaamo. Ina Muraadna halkan waxaan ka farayaa saaka, Maxamed Muraadow, Nuur Qooru baxay baad gashay belligiisi, soo maaha? Adiguna afarta kooneba dhaawan baad ka sheexata sidii Xaaji Diriya Burco adhiga ku hayn jiray xeryooyinka ayaad doonaysaa inaad Burco malaha waxay noqon doontaa sideedii bay kusoo noqon doontaa inaad maanta aad Nuur Qooru baxay intaad kaxaysato dad aad taa jejebiya, waa la degaameynayaa. Reer Muraad baad kusoo wadaa, wixii kugu dhacaa imkaba shaqa Baha Axmed baad badahoodii gashee, wixii kugu dhacaa waa shaqadaadii, ogow, adaa isu geystayna Muraadow. Waxba yaan ina Kaahin kusoo dirdirin. Nuur Qooru baxay weeye. Waxaynu ogeyn reerkii la odhan jiray reer Xuseen, Belli Xuseen, in reer Ciise Musii dhisanayeen, waa kuwii reer Xuseen qabsaday. Iminkana reer Biniin baa doonaya Nuur Qooru baxay oo reer Saalaxa belligiisi inuu qabsado. Markaa reer Saalax waxaan leeyahay, belligiina qabsada. Waxaan ina Muraad baa kusoo duulay oo idin gashaday shaarkiina Kaahini. Marka walaalayaal, waxay soo geliyay saaka Oromaa nala qoran, waa tii noogu darayd. Marka maaragtay ninku dambiile yahay, waa ina bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Oromadaana iska ilaaliya. Doorashadana hadda way ka qayb gelayaan, ogaade, hadda doorashada way ka qayb gelayaan. Kaadhadh baa Imaaraadka looga sameeyey, ile xusbigan wadani waddankuu badbaadiyey. Waddanka way ogaayeen in la dhacay, way ogaayeen in 8,000, 80,000 oo coda laga soo foojariya laga soo sameeyey Imaaraadka oo dadkaa xeryaha ku xaraysan loo dhiibdhiibay. Way ogaayeen, way iska daayeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ka warraba. Ilay warqad waa tii kaadharkii laga helay Berbera aynu arkayne, way iska daayeen, way badbaadiyeen waddani waddankan. Waayo laakiinse korneyladu iyagu badbaado iyo dalba iyo dad iyo ehel iyo wallay ka toobille, waa xidhaay, waa dilaay. Mid baan u taagi weynay xagga dambe ka soo dila intay iisoo diraan kuwaan cid isu xigno, laakiinse cid laysoo diraya aniga yaa laysoo diraya? Wallahi baan nirig laysoo dira lahayn, wallahi nirig ay iisoo diraan wallahi ma hayaa. Waayo waanu is ognahay. Waxaan innagu waxaan isdhegaraynay ilaa iyo 1995 yaanu nimankan isriyanayn anoo ina yar. Maantana wax tallaabaday qaadayaan baan arkaa, waxay soo wadaan baan arkaa, ciday ku soo wadaan baan arkaa. Sida waa nimanka yidhi dee kii jananka ahaayee Basto, nin Dhulbahantaa buu ku yidhi kacandiid baan ku xidha. Waa nigii odhan jiray Kismaayo kaga soo hadhay Siyaad Barre. Waa ninka yidhi kacaandiid, nin Dhulbahantaa baan kacaandiid ku xidha. Waa ninka yidhi dembiyaana laga sameeyeyo, waxaana la yidhi baarar sameeye qayaadada idinka isku diray. Guutadii 112aad adigayna Kaahin maydan ka qaadin. Markii dambena ee Jigjiga la geeye Daarood magtii bixiyeyna 150,000 miyaan dawladdiina la weydiin oo ina bixi aanu diidin? Ila intii kale Daarood baa bixiye, 150,000 keena. Bal Ilaahay baan kugu dhe, war wax naga qarsooni ma jiraan. Ummadda waanu wada shaqaynaa, ummadda xalaala baa ku dhex jirta oo noo soo sheegaya wararka oo noo soo sheegaya waxa socda. Kuwa maamulka ee khaatiga taagan, wallaahi nin maamulka ku jira oo sare sarsare oo ay wasiiradaasi ayaa wuxuu igu yidhi, haddaanaan biilkaa carruurta aanu helayno, wallaahi maalin lamaanan joognayn. Marka waa laydin arkaa, waa laydin daawanaya, waxba nagama qarsoono inaadeer. Ina Kaahinna waxaan leeyahay, waa inoo gaashaamo insha Allah bismillaahi kariim, waa inoo gaashaamo. Markaynu isugu nimaadno gaashaamaan kaala soo hadlo, hadhowba layma sheegin ha odhanu. Walaalayaa, waxaan idinkaga tegaya oo soo geliyey oo keliya intaa ilaa iyo is araggeenna dambe. Waxaan idinkaga tegayaa ereygaa geeya. Habar Jecla haddaanu nahay, xusbigaa shaqo kuma lihin.
Waa tuug intaad joogtaana oo ina Kaahin baa hogaaminaya oo dee ninkaa mujrimkaa ee doonaya in businesskooda iyo reerahooda baad laga qaado si ay ugu yaacaano uu yidhahda anaa ina bixidan kala hadlaye ila shaqeeya waaye. Waxaan ina Kaahino waa caruurta dhuumaalaysiga markaad ciyaaraysaan, dhuumaalaysiga maarata. Bal ninkaa weyn weyn ee 70 jirkaay dhuumaalaysi buu doonaya inaan wada ciyaaro. Waayo waa dhuumaalaysanaynaa, inoo wad, inoo wad, waa walaaqaas. Bal keenna ku yeeshaa la eegaya. Ballan waxaan kugu qaaday heedhade, waa inaan ummadda Ilaahay ku baraa, ummadda Ilaahay waa inaan ku baraa bari iyo galbeed ilaa Soomaali waxaa afka ku hadla ciddaa tahay waa inaan baraa, iyo dhaqankaad ku shaqaysato iyo sidaad u shaqaysato. Kuwa ku daba socdana waxaan ku leeyahay isu keen keena, insha Allah bismillahi hawd baynu isku arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.